Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Mahad oo dhan kulligeed waxay u sugnaatay Rabbi subxaana watacaala oo ii fududeeyay mar kale inaan soo fariisto, qisadaana aan soo duubo. Adinkana waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, iga gudooma salaan sharaf leh. Meel walba aad joogtiin waxaa idin rajaynayaa inaad ku noolaatiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Qisadan aan maanta noo wado waxay ku dhacday gabar guurka uu kasoo daahay, albaabadoo dhan ay ka xirmeen, ficeed oo dhan uu ka hormaray. Taasna waxay ku abuurtay xaala nafsiya ama isla hadal ama muxuu ahay, waxay noqotay qof mar walba kurbaysan oo walwalsan, mustaqbalkeedana ka fikirto. Waxyaabihii ay samaysay aan waxaan rabaa, waxyaabihii ay samaysay oo Ilaahay farajka ugu furay aan rabaa inaan idinla wadaago maanta. Dhowr jeerna waa idin dhahay walaalaha muraadyada leh dibaan u dhigi doonaa, qisaan kasoo sameyn doonaa. Marka qisadan waxay ahayd gabar muraad leh, albaabadoo dhan ay ka xirmeen, sidii Ilaahay faraj ugu furay, waxyaabihii ay sameysay aan waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago si aa uga faa'iidaysatiin dadka muraadyada leh. Kulligeenne muraad ayaan leenahay. Qof isku filan oo Ilaahay xaggiis aan wax uga baahnayn ma jiro, laakiin dadka way kala dhib badan yihiin, wayna kala muraadyo badan yihiin, laakiin qof walba waxa u baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iideysano qisada maanta aan noo wado, gabadhan waxyaabihii ay sameysay iyo Qur-aanka ay akhrisatay iyo sidii Ilaahay uga farxiyey, muraadkeedana ay ku heshay. Marka walaalahayga sharafta leh, horta qofka walaalkaaga ah isagoon ku ogeyn haddaa u duceysid, ducadaas waa mustajaab. Ducaa can dahri lqeyb waa mustajaab waaye. Qof walaalkaa ah isagoon ku ogeyn haddaa u duceysid, ducadaas waa lagaa ajiibaa. Marka walaalaheen muraadyada lahay oo qof walbaba dan gooni ah lahay oo dhahay hanaloo soo duceeyo, muraad ayaan leenahay, waxaan rabaa inaa wada duceysiin qofkii owlaad rabay, qofkii Ilaahay irsaaqad ka baryaayay, qofkii xanuunsan, dadka ilmaha ama dhalinyarada imtixaanada galayo, inaa u duceysiin kulligood inuu Ilaahay faraj u furo, Ilaahayna amuurtooda u sahlo. Marka walaalahayga sharafta leh, hadda waxaan gudagalaynaa gabadhaas waxyaabihii ay sameysay iyo sidii Ilaahay faraj ugu furay. Laakiin marka hore waxaa idinka codsanayaa, haddaa igu cusub tahay ama markii kuugu horeysa ay tahay fideoga uu kusoo gaaray, subscribe inaa ii saartid. Haddii uu ku cajabiine, like fara badan aa ii saartid oo qurux badan oo adinka idiin eg. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeeni, laakiin aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaheyga sharafta leh. Gabadhan waxay ka dhacday horta qisadeeda wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan iskoolkii markay dhamaysay, jaamacad waa waysay. Asxaabteedii wiilal iyo gabdhaba, dadkii iskoolka isla dhigi jireen, dadkii dariska ay ahaayeen, qof walba jaamacadu galay. Qaarkii qofkii rabtay inay guursato way guursatay, ilmay dhaleen. Asxaabteedii jaamacadihii ka baxeen, way shaqaysteen, qof walbo way danaysatay, ama asxaab ha ahaato ama jiiraankeeda ha ahaato ama qof walbo markaas, yani dadkii bulshada ay ku dhex nooleyd, dadkii da-deeda ahay oo dhan, qof walba Ilaaha irid u furay, qof walbo way danaysatay. Laakiin gabadhan albaab kastuu kasoo xirmay, ama waxbarasho ha ahaato ama guur ha ahaato ama shaqo ha ahaato. Waxay noqotay qof xirxiran oo xaali nafsii ku dhacday oo isla hadashay oo muxuu ahay inay waalato qarka u taagan. Marka Ilaahay amarkiis gabadhan yacni guurkia kasoo daahay, shaqadii shaqo way weysay, waxbarasho jaamacadeed waa weysay. Yacni gabadhan tilaab alle iyo tilaabtay qaado wax walba culeysaa ka saaran. Marka iyadoo isla hadal uu ku dhacay ay maalin maalmaha ka mid waxay dhahday, anigoo dhageysanayo, anigoo fiirsanayo telefisyoon, waxaan arkay nin sheekh ah oo ka sheekeynayo Sheekh Shacraawi. Sheekh Shacraawi waa sheekh Masri ah oo caan ah oo macruuf ah oo looda yaqaano oo mar hore dhintay. Sheekhaas aa la wareysanayay. Marka waxay tiri, maya, nin sheekh ah aa ka hadlayay sheekhaas, wuxuu ka hadlayay Sheekh Shacraawi. Marka wuxuu dhahay Sheekh Shacraawi hadda kahor wuxuu dhahay, qof alle iyo qofkii ii timaado oo dan leh oo muraad leh oo albaabada ka xiran yihiin, ama guur ha rabto ama caafimaad la-aan hayso, ha jiranaado qofka, waxaan fari jiray inuu akhristo suuradda Almunashrax, suuratu Sharax inuu akhristo.
Aan fari jiray, Ilaahayna qof walbo faraj u furi jiray. Marka waxay dhahday waxaan bilaabay inaan akhristo. Ninkan wuxuu sheegay tiri 314 jeer in la aqriyo, hal fadhi keligiis lagu aqriyo. Marka waxay dhahday Ilaaha igu aadiyey inaan dhageysta halahaas, Ilaaha igu aadiyey. Waxay tiri waxaan doortay inaan bilaabo cibaadadaas inaan sameeyo habeen Jimco ahayd. Horta ducada markaad duceysanaysid ama Qur-aan akhrisanaysid ood muraad leedahay oo aad rabtid inuu Ilaahay albaaba kuu furo, waxaad tagaysaa meel dad aysan joogin, sirtaadana lama wadaagaysid qof iyo waxa aad samey rabtid iyo inaad Ilaahay baryi rabtid. Ilaahay waxaasaan ka baryaa, meeshaasaan fariisa rabaa, waa duceysa rabaa, waa arkaa Ilaahay inuu ii ajiibayo. Yani lama dhaho. Ilaahay markaad baryaysid oo aad duceysanaysid, waxaa loo baryaa sidii in aad tahay wax aad hubtid oo kaleento in aad ka helaysid. Yani Ilaahay culimmada waxay kuleeyihiin Ilaahay lama dhaho waa baroobayna, inaan waxaan ka helay in kale waa baroobayna lama dhaho. Kun yaqiin ahaw, qof hubto inuu Ilaahay albaabkaas u furaayo, waxay rabtana helayso, yani inaa yaqiin ahaatid waay. Kow waxaad tagaysaa, horta kow waxa waa inay sir ahaato waxa aad Rabbi ka baryeysid, inaa yani qof walba u sheegtid looma baahno. Yani sir beynak wa beyn rabbak, iyo inaad fariisatid meel cidla ah ama meel jawgeeda degan yahay, ama guriga markii la jijiifto kale qolka fadhiga inaad tagtid, si niyadna Ilaahay u barisid. Marka hore istikfaarsid. Almuhim, gabadhan waxay samaysaa idiin sheegaa. Gabadhan waxay tiri waxaan doortay habeen Jimco ah, jawiga degan yahay, guriga la wada jeejiifo. Waxay dhahday horta marka hore waa istikfaarsaday wax badan si niyad ah oo muraadkayga inuu Ilaahay iigu aqbalay ay tahay. Waxaan akhristay saliga Nebiga oo badan. Waxay dhahday waa ducaystay, muraadkaygan qalbiga ku qabtay, qalbigaygana waxaan ka dhigay tiri xaadir mid ah oo joogo, oo tashwiish iyo walwal inuu kugu furnaado oo waxyaabo kaleenta aad ka firtid mal rabo. Qalbigaaga waxaa raba inaad Rabbigaa ku calliqdid oo ase aad ku fikirtid. Waxay dhahday waxaan bilaabay inaan Qur-aankii akhristo. Waxay dhahday mar walbo markaan akhriyo 20 jeer suuradda Almunashrax, markaan akhriyo 20 jeer waa nasanaa, waa duceysanaa. Dhahday waa nasanaa wax yar, waa duceysanaa, muraadkii aan lahay aan ka hadlaa, muraadkaan lahay weydiisanaa, waa duceysanaa, muraadkaygaan Rabbi weydiisanaa si niyad ah oo qalbigaygan uu xaadir yahay oo wax kale aan ka fikiraynin. Marka waxay dhahday 20 jeer markaan akhristo waa joojiyaa, waa duceystaa, muraadkii aan lahay aan Ilaahay ka baryaa. Waxaa la rabaa markaas muraadka aad leedahay, Ilaahayow guur ii sahal, Ilaahayow guur kheyr qab ii sahal inaad dhahdid, Ilaahayow shaqo kheyr qabta ii sahal, Ilaahayow caafimaad isii, Ilaahayow deynta la igu leeyahay iga gud, Ilaahayow faraj ii fur, Ilaahayow irsaaqad waasac isii. Markaas waxaa ka hadlay culeyska ku saaran waxa uu yahay. Haddii jiro ay ku hayso oo kaleento, Ilaah cudurka iga dulqaad, Ilaah cudurka iga dulqaad, Ilaah caafimaad isii. Saasa u duceysanee iyo waa istikfaarsanee, saliga Nebiga aqrinee, yaqiinna ina ahaatid waay oo qalbigaaga uu hubo inaa Ilaahay waxaan kuu sahlayo. Marka 20 jeer markay akhrisa way duceysataa, 20 jeer markay akhrisa way duceysataa, jawi degana way fadhisaa. Waxay dhahday waa dhameeyey. Waxay dhahday bil ma kasoo wareeganay dhahday, isla markii waxaa ii yimid. Maxaa yeele ida muraadkeedu wuxuu ahay in ay guursato, maadaama asxaabteedii wiilal iyo gabdhaba ay wada guursadeen, ilmana ay wada dhaleen, oo eedii ay kasoo hirtay asxaabteedii. Marka waxay dhahday bil intaysan kasoo wareeganin waxaa ii imaaday cariis qurux badan oo ii qalmo. Isla markiina waxay tiri waa guursaday. Marka sheeqa qisadan ka hadlayay, sheeqa marka wuxuu dhahay qof walba oo kurba hayso oo ham haysto oo meel ka dhibaataysan, deen lagu leeyahay, faraj rab inuu Ilaahay u furo, qofka rab inuu guursado, qofka rab inuu Ilaahay olaad siiyo, qofka rab inuu Ilaahay caafimaad siiyo, qof meel alle iyo meesha lagaa haayo, wuxuu dhahay aqriso suuradan, Ilaaha faraj kuu furaay. Xataa Qur-aanka marka aqristid oo muraad aad leedahay oo aad duceysatidna, marka aad Qur-aanka aqrinaysid oo aad hubtidna inuu Ilaahay muraadka kuu sahlaayo, xataa adiga qalbigaaga waxaa ka dareemayay deganaansho iyo Waxaa u maleysaa waxaan in aad heshay oo kaleeto, xataa qinaaco, qof qanacsanaa noqonay, qof waxaa noqonaysa aan ka walwalaynin wixii ay rabtay, oo qof aa hubtidoo kaleento inax ka sugaysid. Marka adiga Rabbi subxana wataala wax ka sugaysid oo kaleentana lama mid aha qof. Marka waxaa helaysaa qanacsanaan, qalbigaaga deganaasho iyo faraxsanaan. Marka culimada qaarkeed, culimo badanaa soo dhageystay, qaarkeed waxay dhaheen 100 mar, qaarkeedna waxay dhaheen 314 mar. Marka qof walba intii u fudud ha akhristo. Qur-aanki waa isla qur-aankii, laakiin waxaa muhiim ah in aad fadhisid meel jawigeeda degan yahay. Mana ahan marka adiga ducadaada iyo qur-aan akhriskaada aad soo dhameysid in aad meel la buuxa dalaq aad soo dhahdid, qol la buuxa oo kale oo film lagu fiirsanaayo ama xan lagu haayo. Waxaa fiican mar walba inaad weysadaada ku joogtid, istikfaarta aa niyadda qalbiga afka ku haysid, albariga afka ku haysid, qalbigaaga yakuun daa'iman maca rabbak, yani qalbigaaga inuu Ilaahay ku xirnaado markasto. Markaasna muraadkaaga waa heleyay. Marka qof walbo oo muraad leh ha ku dabarto amuurtiisa suuradan. Marka insha Allah, maadaama aan arkay walaalaha in badan in ay muraad wada leeyihiin, qof walbana meel uu ka dhiban yahay, hadda kabacdi waxaan soo qaadanayaa sidaan oo kaleento dad muraadya lahay ayagoo kale ahay iyo sidii Ilaahay faraj uga furay, si ay uga faa'iideystaan ayagana dariiqaas ay u maraan si Ilaahay ugu fududeeyo qof walbo muraadkiisa uu leeyahay. Ani xataa laftirkeyga marka waxyaabahaas aan dhageysanayo faa'iida ay igu jirto, oo mar walbana waxaan sii baranaa waxyaaba aan aqoonin iyo waxyaaba faa'iida aan ka helayo. Aniga laftirkeyga waxaan ka faa'iida, adinkana waxaa ka faa'iidaysiin. Marka asxaabteedii sharafta leh, gabdha waxaa jiro qisooyinkayga soo dejisto oo hal mar wada fiirsado isagoo stuudioga ugu jirto. Marka walaalahayga sharafta leh, qaar marka waxaa jira shaqeeyo, waqtiga shaqada aan fiirsan karin, fideoga soo dejisanayaan habeenkii oo kale intay fiirsanayaan. Waxaa laga yaabaa habeenkii guriga inuusan lahayn internet, saas darteed ay usoo dejisanayaan. Markay gurigooda ay tagaan jawi degan ay qisada ku fiirsanayaan. Marka saas haddaa u fiirsatid, ani wax dan ima iigu jirto, ani waxaa dan iigu jirtaa inaa YouTube igu fiirsatid. Laakiin haddii daruufta kugu adag tahay oo marka internetka aa haysid, shaqo aa ku jirtid, waxaa sameynaya waa iska shiday video, iska shid, meel iska dhig, soo dejiso, gurigaaga ku fiirso, soo dejiso, studio waa kuusoo galo caawa. Markaa gurigaaga aad tagtid ku fiirso meel firaaqa ah. Xataa haddiisan guriga internet lahayn, haddaad soo dejisatid waad fiirsan kartaa. Marka walaalahayga sharafta leh, ogaa inaad jeceshihiin, jeceyl qisaskayga aad u qabtiin aad usoo dejisanaysiin. Haddaad rabanina ma soo dejisan lahayn. Marka anigana dartiina waa usoo dadaalaa. Waxaa idinka codsanayaa inaad fideoga ii shidid. Haddii aadan fiirsan karin xataa iska shid, meel dhig, calashaan anigan ii daneey, adigana daneyso. Waana idin jeclahay meel kasta aad joogtiin. Ilaahayna waxaa idinkaga baryaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo deganaasho inuu Ilaahay idin siiyo. Qalbigiinan wuxuu jecel yahay Ilaahay idin fududeeyo, anigana iisoo duceeya. Sharafta waxaan idinkaga tagayaa sidii caadadano ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.